Saaxiib, warbixintan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo mar kale weerar aflagaada ah ku qaaday Soomaalida, arrin yaab leh oo markan dhacday iyo mid kale oo cusub oo hadalkiisa ku dhex qarsan. Balse marka hore aanu ku bilowna Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo imika 12 maalmood wakhtigeeda uga hareen ayaa mar kale ku baaqday kulan rasmi ah oo wadatashi ah oo Muqdisho ku qabsoomaya. Waxaana bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya oo uu ku saxiixan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu qoray sida tan: Kulankani waxa uu salka ku hayaa baahida loo qabo in si habsami, daahfurnaan iyo mas-uuliyad leh lagaga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo la raaciyey inuu madaxweynuhu garowsaday inay daruuri tahay isu tanaasul iyo isqaanceen. Francesca Di Mauro oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub ayaa islamarkiiba soo dhoweysay tillaabada ay qaaday madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo rajaysay inay tillaabadani dhasho in horey loo socdo, islamarkaana ballan qaaday taageerada EU. Waxaa sidoo kale shirkan la iclaamiyey soo dhoweeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho oo ku baaqay in markan waxa la isku raacsan yahay lasoo saaro. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa kadib bayaan kale oo ay iyana soo saareen madasha mucaaradka oo ka digay waxaa dhici kara kadib 15-ka May oo ah marka ay ku eg tahay mudaxalaadka dowladda federaalka ee iminka dalka ka arrimisa.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Iminkana aanu eegna madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2025-kii iyo horraantii sanadkan 2026 waxa uu weerar uu ku dhaamayo ku qaaday Soomaalida ku dhaqan Maraykanka iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Tusaale, bishii December ee sanadkii tegay ee 2025 waxa uu Soomaalida ku tilmaamay qashin, qashaabiir iyo wax caqli yar, isagoo sidoo kalena weerar kale oo uu Soomaalida ku sheegayo qaar aan dowlad iyo nidaam lahayn uu kula qaaday shirki dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum ee lagu qabtay magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland. Waxaa se yaab leh in saxaafadii caalamku ay badiyaa markan ka gaabsatay inay tabiso hadalkan uu Soomaalida ku aflagaadeynayo si ka duwan mararkii hore. Lamase oga sababta ay markan uga aamuseen. Markii aanu baarnay hay-aadka warbaahineed ee arrintan ka hadlayna, waa weynay hal hay-ad oo caalami ah oo si muuqata arrinkan usoo duuday. Haatanse walow uu Trump mar kale ku celiyey doodiisii cantarabaqashka ahayd ee uu Soomaalida ku liidayey, isagoo ku sheegaya dad aan haykal dowladeed lahayn, aan ammaan haysanin, dembiyo iyo dacdarrana ku nool, wuxuu markaan adeegsaday kelmad fan hadalkiisa ku cusub oo halis noqon karta, waana aragtida ah in Soomaaliya uu yahay dal aada u qurux badan. Ogow, awal dalka iyo dadkaba uu caayi jiray. Haddaba maxay tahay xeesha halista ah ee ka dambeyn karta aragtidan ah in dadka la caayo, dalkana la ammaano? Hilinka National Geographic Channel wuxuu arrintan ku qeexayaa sida tan: In dadka insaaniyadda laga saaro waa xeelad asaasi ah, macnawi ah, islamarkaana agaasiman oo ay gumaysigu u adeegsadaan inay ugu qeyl sameeyaan kuna fuliyaan qabsiga iyo haysiga dhulka iyo khayraadka dalalka kale, iyagoo dadka asalowga ah u sawiraya inay yihiin qaar aan insaan buuxa ahayn oo aan xadaarad lahayn, dibu socod ah, islamarkaana xayawaanka ka agdhow. Haddaba maxay tahay ujeeddada arrintaa laga leeyahay? Waxay leeyihiin gumaystayaashu waxay arrintaa u adeegsadaan inay iskaga mashquuliyaan, inay dareemaan in anshax ahaan ay khalad tahay dhibaatada iyo silaca ay u geysanayaan dadkan ay dhulkoodii qabsanayaan, iyagoo taa bedaalkeeda iska dhaadhicinaya inay wadaan wax lagu sheego howlgal ilbixin ah, waxa loo yaqaano civilizing mission. Arrintan ayaa haddaba ah halis ay waajib tahay in laga digtoonaado, maadaama la joogo xilli ay dunidu sii galayso weji cusub oo ka maran xaragadii, xeerintii iyo sidii xalladda lahayd ee beri wax lagu xallin jiray. Waana Soomaalida guud ahaan lagaga baahan yahay amaba la gudboon bal inay caqliga mar uun ka shaqaysiyaan oo ay meel uga soo wada jeestaan beladan usoo malabsanaysa oo aan xitaa dayn doonin qaar ka yar ee weli aaminsan in iyaga laga jecel yahay inta kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Sababteeda doonay malageeda sida Soomaali.